Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga agoonta Daarulxanaan ee Qardho ku yaala ayaa xaflad sagootin ah loo qabtay, Qardhona loogu qabtay. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi oo idil noo haya.
Xafladan oo ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimeyna kasoo qaybgaleen maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta shirkadda Golis, ardadii horey u qalinjibisay dugsiga Alxanaan, maamulka, macalimiinta iyo ardada dugsiga agoonta Daara Xanaan ayaa waxay ahayd xaflad lagu sagootinay ardada fasalka sideedaad ee u fariisanaysa imtixaanka santarleyska fooda nagu soo haya. Sidoo kalena loogu mahadcelinayay dhammaan dadka ka qayb qaata dhaqaalaha ku baxa dugsiga agoonta ee magaalada Qardho. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uulka guud ee dugsiga Alxanaan Qardho, Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed, wuxuuna warbixin kooban uu ka siiyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda madrasada Alxanaan.
Haddaba sanadkii 2011-kii ayay hay-addii agoonta Qardho qaabilsanayd noo sheegtay inay xaruntii aanay wadi karayn sababo dabagal dowladdeeda ka yimi awgeed. Haddaba sanadkii 2011-kii, 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii waxaanu wax ku wadnay qorshe hoosaad, waxaanu la xiriiraynay shirkadaha, ganacsatada iyo shakhsiyaadka muxsiniinta ah ee waxbixiya. Haddii la soo gaaray 2015-kii, waxaa adkaatay in sidaa wax lagu sii wado, waxayna dani kaliftay in cid walba oo xilkaas gudan karta oo waddanka joogta ama dibadda joogta loo bandhigo arrinka agoonta Qardho. Waana tan keentay in xaaladda loo bedelo sanadkan in la helo tiro muxsin ah oo la eg tirada agoonta xarunta ku jirta, si loo fududeeyo culays weyn oo gaar ugu dhici jiray cid khaas ah, khayrka iyo ajarkana loo baahiyo.
Duqa degmada Qardho Maxamed Saciid Ciise ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii sanadkii dhoweyd iyo kuwii horeba ka qayb qaatay barnaamijkan socodsiinka dugsiga inuu sii socdo oo kafaalo qaada dadka agoonta ah, oo waxa weeye siduu nabigu sheegay uu yidhi waxa weeye aniga iyo qofka agoon kafaalo qaadaa jannada sidaasaanu ku noqonaynaa. Waxaan leenahay hawlka madaalweli waa hogadii dadka intaa leego 350 qof oo maanta aad quruxdaasi ka muuqato.
Qaar ka mid ah ardadii horey uga qalinjiibsay madrasada Alxanaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay inay u istaageen olole lagu caawinayo agoonta Daara Xanaan.
من هنا أقول لجميع المحسنين الذين ينتمون إلى هذه المدينة والذين يحبون الخير أينما وجد، أقول لهم أنتم الآن تملكون فرصة حقيقية، فالذين يستحقون أن تتذكرهم الأيام قلة قليلة، وهم هؤلاء الذين أثرت حياتهم في حياة الآخرين وجعلت حياتهم يحيا من أجلها كثير من هذا الشباب، هذا الشباب الذي الآن في ريعان الصبا سيكبر يوما، ونموذج ذلك ليس ببعيد عنكم، الذي يقف أمامكم ويتحدث إليكم بلحيته الكبيرة وبهذا الشكل المهيب كان يوما من الأيام طفلا يترعرع في هذا الدار.
Ilaahay u fududeeyey ka faa'iidaystay ka mid ah oo dhammaystay secondary, kadibna dhammaystay jaamacad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxbarashadeedii guud ahaan waxay ahayd minxa. Waxa weeye agoontii markaan kusoo qaatay dugsiga hoose, dugsigii sarena waxaa iga bixiyey isla agoonta dacmigii ahaa. Kadib jaamacaddii waxaa iga bixisay jaaliyaddii deegaanka Qardhood.
Gabagabadii munaasabadda ardada waxay soo bandhigeen riwaayad ka tarjumaysa agoonka, waxayna ardada madrasada ku baraarujiyeen in agoonku uusan ahayn agoon goorta uu aabihii dhinto agoon yahay goorta ay waxbarasho la'aan ay ku dhacdo. Waxaana munaasabadda qaybihii dambe mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ee degmada ay baaq u direen dhammaan ummadda muslimiinta inay caawiyaan agoonta Daara Xanaan.
Waxaan aan leeyahay dadkaas, waxaan rajaynaynaa oo aanu idinka rajaynaynaa in aad carruurta kafaaladeeda qof walbi, ilmo walbi inta uu wax baranayo qof uu kafaalo qaado. Anugu xataa dugsigan keliya intay dhiganayaan maaha, waxaan leeyahay ardaygu xataa ilaa secondary ilmo yar wey wuxuu u baahan yahay kafaalo ilaa secondaryga lagaga saaro.
Daawud Maxamed Xasan, Somali Channel, Qardho.